Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay.
Okay.
And where are you from?
From Syria.
Ilee madaxdeenu iskumaba aaminaanbo dadka Soomaaliyeed in cunto u kariyaan, in securitykooda adkeeyaan, maba isku aaminaan. Ka sheekee, ninkan Suuryaanka ayaa wareysi laga qaaday. Hadda wuxuu ku nool yahay wadanka Netherland ama Holland saa u taqaanid. Wuxuu u ahaa Farmaajo cunto kariye. Farmaajo cunto kariye ayuu ahaan jiray. Wuxuu dhahe, anagoo iska degan Syria oo meel wadan kale u imaaday ayaa qof baa lasoo
Sheekada ninkan Suuryaanka ah ee ahaa cunto kariyihii khaaska ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda baraha bulshada si gaar ah u haysatay, sheekadiisa ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago. Waa nin Suuriyaan ah oo ahaa cunto kariyaha khaaska ah ee VIP da ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waraysi uu ninkan bixiyey ayuu ku sheegay in uu markaasi cunto kariyaha khaaska uu ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya soo maray oo Farmaajo lagu magacaabo. Waa sida uu leeyahay. Waa nin Suuriyaan ah. Taariikhdii isaga iyo weliba madaxweyne Farmaajo oo markaasi ahaa cunto kariyaha gaarka ah soo dhex martay, taariikhdiisii Soomaaliya, qaabka uu ku noqday cunto kariyaha khaaska ah, wadamada uu u raaci jiray, cuntada khaaska uu u karin jiray, cuntada uu jeclaa iyo weliba guud ahaan taariikhdii ayuu ka sheekeeyey. Haddana ninka Suuryaanka ah Netherland ayuu ku sugan yahay oo halkaas ayuu qaxooti ahaan ama as asylum seeker uu ugu sugan yahay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa soo hadlay cunto kariyihii khaaska ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda sir culus weliba cuntooyinka khaaska ah ee u sameyn jiray ee uu jeclaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu hadda banaanka keenay. Arrinkan ma la dhihi karaa madaxda Soomaalida kuma kalsoona cunto kariyaasha Soomaalida, oo waxay ka cabsanayaan in ay runtii ay wax ugu daraan cuntada ama ha sumeeyaan ama waxay doontaba ha ahaatee? Maxaa madaxda Soomaalida aysan u aamineynin cunto kariyaasha Soomaalida? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninka Suuryaanka ah oo ahaan jiray cunto kariyaha khaaska ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda hadlay. Wixii uu ka sheekeyna halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin, saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanaysa, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada kuna. Aadaad mahadsantihiin. Cunto kariyihii khaaska ahaa ee hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nin Suuriyaan ahaa, ayaa hadda soo hadlay qaabka uu shaqada ku helay, imaanshihiisii Soomaaliya, cuntooyinkii uu u karin jiray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cuntooyinkii uu jeclaa iyo weliba guud ahaan taariikh gaara ayuu ka sheekeeyey ninkan Suuryaanka oo hadda Netherland ku sugan, oo shaqada ka tegay Soomaaliyana isaga tegay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska ka tegay ee uu baniyey. Arrinkan dood gaar ah ay baraha bulshada ka dhalisay, oo dadka qaar waxay leeyihiin madaxda Soomaalidu ma isku aaminayaan yacni qof Soomaaliya oo cunto kariya ah? Haddaba wixii uu ka sheekiyey waraysigii uu bixiyey ninkaasi ilaa arka, saaxiibayaal, iyo weliba taariikhdiisii Soomaaliya ee uu ka sheekeeyey.
Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay.
Okay.
And where are you from?
From Syria.
How long?
I'm new here in Netherlands.
You like working here?
Yeah.
Yeah, okay.
I work in the meat and oven and sweet, and I help him for the DVD point.
What was your profession in Syria? Oh, Are you a chef?
I have restaurant before. Before the war in Syria, I'm chef. Yeah. Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
Oh, really?
Yeah.
How did you end up there?
Problem in Syria, you go to Lebanon. In Lebanon, somebody called me, "You need to go to Somalia." Tell me this VIP person in the Somalia. Tell me, okay, go. After one week, tell me visa, ticket, go. I go to Somalia there in the airport. Yeah, come, come. More than people and gone this, what this? This person VIP, but I don't know. After 4 days or 5 days, then you start work here for president.
Was it a nice experience?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
But hard work, maybe?
No. This 6 years, same dream.
Yeah, really?
Yeah. They are 6 years, every 10 days or one week, I go to another country with the president.
He took you on his travels?
Yeah.
Really? What did you cook for him?
Everything Syrian. Also, this president name Farmajo. This cheese. Kas.
He really liked cheese.
Yeah. After the president go, come a new president, I'm coming here. My child in Syria. Don't see him before 7 years and 8 months.
Okay, that's. Do you miss him?
More. I speak with him in telephone only.
So you hope to see him someday?
I hope that. Make Photoshop make full this. Okay?
Yeah, I make it full. Like this, yeah.
Yes.
Waayahay, arrinkan uu ninkan Suuryaanka uu ka sheekeeyey ee ah in uu cunto kariyaha khaaska ee Farmaajo u ahaan jiray, maxaa laisdhihi karaa? Yacni nin Suuryaana ayaa noqday cunto kariyaha khaaska Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan dhihi karnaa madaxda Soomaalida ma iskuma aaminayaan yacni cunto kariyaasha Soomaalida in sun ay ugu daraan, may ka cabsanayaan? Yacni professional ma aha miya? Horta ninkan waa nin professional ah, cunto karinta aad iyo aad ay markaasi gacantiisa ay u fadhido. Madaxda Soomaalidu ma waxaasay kusoo doorteen ayaa la dhihi karaa, ama cilad kale ayaa jirta oo ah in yacni aysan rabin in chief Soomaali ah uu cunto u kariyo? Maxaa la is dhihi karaa? Bal muuqaaladan ilaa arka, saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ilee madaxdeenu iskumaba aaminaanbo dadka Soomaaliyeed in cunto u kariyaan, in securitykooda adkeeyaan, maba isku aaminaan. Ka sheekee, ninkan Suuryaanka ayaa wareysi laga qaaday. Hadda wuxuu ku nool yahay wadanka Netherland ama Holland oo taqaanid. Wuxuu u ahaa Farmaajo cunto kariye. Farmaajo cunto kariye ayuu ahaan jiray. Wuxuu dhahe, anagoo iska degan Syria oo meel wadan kale u imaaday ayaa qof baa lasoo xiriiray, maadaama ninkan uu qeef yahay cunto karinta u yaqaano. Qof baa lasoo xiriiray ayaa waxaa la dhahay, waxaa u shaqeynaysaa qof VIP ah, aa cunto u karinaysaa la marka ma ogeen uu dhahay. So 4 maalin, 5 maalin markaa jooga Soomaaliya, airportka dhexdiisa kama dhex bixi jirin uu dhahay, ayaa waxaa la ii sheegaba in uu yahay qofkaas madaxweynaha Soomaaliya ahna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waa idiin daari doonaa muuqaalkiisa soo ka sheekeynayo. Wuxuu dhahay xataa heer waxaa gaaray in xataa wadamada kale u raaco, cuntada u sameeyo. So marka waay qof Soomaali loo aamini la waay ajaaniibta loo siinayaa boosaskaas ee lacagaha faraha badan ku baxaayo safaradaas? Qof Soomaaliyeed ma la waayo oo aamin ah oo cunto karinta yaqaano oo booskaas lagu aamino? Ma la waayo micnaha. Wallahi waa ka naxa, wallahi billah. Ninkan Siiriyaanka oo aad u faraxsanaya waxaa la dhahay, ma u xiistaa? La aad ugu xiiso dhahay brotherkeyga. 6 sano wuxuu dhahay saaxiib aa u shaqeynaya ninkaas, ma 5 sano muu dhahay, arano aa u shaqeynaya u dhahay, jawi degan yah. Bal ila dhageystaba ninkaas.
Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay.
Okay.
And where are you from?
From Syria.
How long?
I'm new here in Netherlands.
You like working here?
Yeah.
Yeah, okay.
I work in the meat and oven and sweet, and I help him for the DVD point.
What was your profession in Syria? Oh, Are you a chef?
I have restaurant before. Before the war in Syria, I'm chef, yeah. Also, I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
Oh, really?
Yeah.
How did you end up there?
Problem in Syria, you go to Lebanon. In Lebanon, somebody called me, you need to go to Somalia. Tell me that's VIP person in the Somalia. Tell me, okay, I go. After one week, tell me visa, ticket, go. I go to Somalia there in the airport. Yeah, come, come. More than people and gone this, what this? This person VIP, but I don't know. After 4 days or 5 days, then you start work here for president.
Was it a nice experience?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
But hard work, maybe?
No. This 6 years, same dream.
Yeah, really?
Yeah. They are 6 years, every 10 days or one week, I go to another country with the president.
He took you on his travels?
Yeah.
Really? What did you cook for him?
Everything Syrian. Also, this president name Farmajo. This cheese. Kas.
He really liked cheese.
Yeah. After the president Go, come a new president. I'm coming here. My child in Syria. Don't see him before 7 years and 8 months.
Okay, that's. Do you miss him?
More. I speak with him in telephone only.
So you hope to see him someday?
I hope that. Make Photoshop make full this. Okay?
Yeah, I make it full. Like this? Yeah.
Yes. So I work 6 years in Somalia, chef for President Somalia.
I'd like to take your photo, if that's okay. And where are you from?
From Syria.
How long?
I'm new here in Netherlands.
You like working here?
Yeah.
Yeah, okay.
I work in the meat and oven and sweet, and I help him for the DVD point.
What was your profession in Syria? Oh.
Ninkan aad aragtaan waa chefkii cuntada u karin jiray madaxweyne Farmaajo. Waxaa la isku aamin waayey qof Soomaali ah, wuxuu isku aamin waayey Farmaajo inuu qof Soomaali ah shaqo siiyo oo cunto u kariyo, halka uu ninkan oo u dhashay waddanka ee Syria, islamarkaana Netherland deganaa, uu waxa weeye uu soo karaystay oo u karinayay cuntada muddo 6 sana ah. Bal Ilaahay baan ku dhaariye, war ileen madaxda Soomaaliyeed iskumama aamintaba in uu waxa weeye sidaan waan dhimanay. Wallahi bilaahi, war waynu dhimanay, dad nool manihin. Soomaaliya meel walba way ka dhimatay. Ileen madaxda Soomaaliyeed iskuma aaminaanba in uu qof Soomaaliya cunto u kariyo. Waa yaabkii igu badnaa wey. Qof walba oo madaxa waddankii jooga cuntada waxaa u kariya qof ajnabi u kariya. Inkastoo hadda markaan raadiyay la ii sheegay madaxweyne Xasan Sheekh in ay gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed cuntada u kariyaan, haddana waxaa aada looga xumaadaa muddo 6 sana inuu ninkaas haddana ay jirtaa oo madaxda Soomaaliyeed qaarkood ay dad ajaanib ah dibadda kasoo karaystaan. Waxaa la ii sheegay inay Kenyaati hadda ay ka shaqeeyaan, waxaa weeye cuntada ay u kariyaan madaxda. War shayse wey, meeshan waddan ma jiro niyo, shayse wey. Oo waxaa la waayey qof Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu sheegay hadda inuu aad inuu u xiisa buu taagan. Waan u xiisuu lehay, waxaan u raaci jiray waddanka dibaddiisa, meel walbaan u raaci jiray, 6 sanaan ka shaqaynayay. Maalin maalmaha kamid ah la isoo wacay, waxaa isoo wacay qof Soomaaliya, wuxuuna ii sheegay in waxa weye aad qof VIP ah cunto u karinayso, isla markaana Muqdishaan ka tegay. Anuu airportka joogaa waxaa lagu dhahay buuri, qofka aad u socotay aad cuntada u karinayso waa madaxweynaha Soomaaliya. Aad baan u farxay buuri. Waxaa weeye meel baan u raaci jiray. Marka waxa weye waddankan waddan dhintay wey oo lala wareegay. Waa chefkii waxa weye madaxweyne Farmaajo wey. Wuxuu isku aamin waayey Farmaajo, waa shisheeye kalkaal wey. Farmaajo wuxuu isku aamin waayey wiil Soomaaliyeed oo cuntada u kariya ama gabadh Soomaaliyeed oo cuntada u karisa isku aamin waayey. Maanaa bay ii dhadhamaysaa cuntayna gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed waxa weye una karin oo qof kale kariyey. Shahayse aad baan iin salaamaya, guuleysta.
Man sharafa nafsah fa huwa shariif. Qofkii nafsadiisa sharfo ayaa shariif noqda, dadkuna way sharfaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay shacabkiisa maanta guri u dhisaan oo ay ugu abaalgudaan kuna dhahaan mahadsanid madaxweyne ma aha wax iska yimaaday. Waxay ku imaaday in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nafsadiisa dhowro, kana dhowro hantidii ummadda Soomaaliyeed, intii asaga la shaqaynaysana ka dhowro in ay ku takrifalaan hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu naftiisa ka ilaaliyey, intii asaga la shaqaynaysana ka ilaaliyey in lagu xadgudbo ama maaragtay la musuq maasuqo hantida ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ilaaliyey hantidii ummadda Soomaaliyeed. Sidii asaga oo ugu yimid sanadkii 2017-kii ayuu u wareejiyey sanadii 2022. Maalin cad 6 saac duhurnimo ayuu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkoo idil wuxuu ku markhaati gashtay hantidii ummadda Soomaaliyeed dukumiintiyadeeda iyo feelasheedii in uu wareejiyey, asigoo aan musuq maasuqin, aanan ku takrifalin, xatooyo xoolo dadweynena aanan ku suntanayn ayuu maaragtay wareejiyey. Maalin cad ayuuna ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkoo idil markhaati gashaday. Markii uu talada dalka ka degay ee Villa Soomaaliya oo lugta uga baxayene, laguma eedeynaynin in uu wax musuq maasuqay. Asigoo aan tuug ahayn ayuu Villa Soomaaliya ka baxay. Asigoo nafsadiisa sharfay oo dadkuna ay sharaf weyn u hayaan ayuu ka baxay Villa Soomaaliya. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed, maadaama hantidoodii uu ilaaliyey, nafsadiisana uu ka ilaaliyey oo uusan ku takrifalin, uusan ka musuq maasuqin, sidii hantidoodii uu ugu ilaaliyey shacabka Soomaaliyeedna uu u sharfay ayay ayakuna maanta u sharfeen oo ay ugu abaalgudeen in ma aragtay sidii uu hantidoodii ugu ilaaliyey ee ayaguna hantidoodii ugu dhisaan guri ayaga ay la jeclaysteen. Sidaas darteed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikhda maanta u qorantay ma aha taariikh Soomaali oo keliya ku ege, waa taariikh Afriko idil u qorantay, caalamkana baal dahaba ka gashay. Wuxuu mudan yahay in lagu daydo, loogana daydo in nafsadiisa uu ka xakameeyey hantidii ummadda, dadka asaga la shaqeeyana uu ka ilaaliyey in ay musuq maasuqaan kuna takrifalaan hantidii ummadda. Kaasina qof kale ma aha, Waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan farxadda la qaybsano qof kastoo muwaadin ah iyo taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Annaga waxaan nahay taageerayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud taageerayaashiisa annaga nahay. Laakiin taas macnaheeda ma ahan inaan horumarka iyo mataqaana taariikhda maanta waxa waaye soo hooyatay oo ah madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda ebed soo maray oo loo dhisay shacabka Soomaaliyeed dhididkooda iyo dhacaankooda ay ugu dhiseen madaxweynahooda, maadaama uu waddanka usoo shaqeeyey, dalka iyo dadkan usoo shaqeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, the one and the only legend, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mataqaanaa in asagoona wax hanti ah, wax xoolo ah, wax ummadda dhicin, si sharaf leh xil ku wareejiyo baxay, shicibkiisa guri u dhiseen. Annaga waa soo dhaweynayna haddaan nahay muwaadiniinta iyo dadka dalka waddanka u dhashay. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Meel walba joogtaan taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa waaye mataqaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda u gashay, the one and the only the history the Somalian president ever ever. Macnaha waxa waaye shicibkiisa inay guri u dhiseen oo maanta ay ugu dhiseen weli meesha meelaha ugu qurux badan Soomaaliya oo ah mataqaanaa xeebta Sambuuska. Soomaali badan meesha ma yaqaanaan, waa u sheegi doonaa meesha gurigan looga dhisay. Walaalayaal, gurigan waa guri oo dalxiis waaye oo madaxweynaha ku nasan doono haddii ilaa yidhaahdo. Mataqaanaa waddan kastana madaxweynaha waxa waaye madaxweynaha waa soo maray, wuxuu leeyahay guri oo mataqaanaa oo gooni uu leeyahay oo dalxiiska, macnaha adduunyada dhan saas waaye. Guri uu caadi u degan ama guri dalxiisaa jiro oo sanadka laba mar ama saddex mar uu tagaa jiro. Mataqaanaa waxa waaye madaxweyne kasta waa loo dhisaa. Marka waxa waaye waxaan taariikhdan waxay usoo hoyatay dadkii mataqaanaa ilaahu may $1 ahaato, ilaahu may 50 cent ahaato, meel walbaa joogto. Waxa waaye muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan ku dhahay abaalkaad u gashay madaxweynahaada maanta waa ku hayaa. Mahadsanid madaxweyne. Waxa waaye waa guri magaciisa waxaa la mahadsanid madaxweyne Allah. Marka qof kasta wax ku darsada gurigaas, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, aniga waxaan ku leeyahay adina waa mahadsan tahay inaad madaxweynahaada garab siisay, inaad madaxweynahaada guri u dhistay, inaad madaxweynahaada jeceshahay. Aad inaan kaga mahad celinaynaa. Annaga muwaadiniinta dalka u dhashay aan nahay, madaxweyne kastana qofuu taageer u yahay. Waa la kala fikir dugunaan karaa, laakiin qaranka dalkaas waa naga wada dhexeeya. Qofka qarankaas usoo adeego waa loo mahad celiyaa. That's why Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aniga waxaan ahaa taageerada Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waxa waaye Facebooka 400,000 ku dhawaada ku xirneed. Soomaali baad ogtahay, video maan live aan soo geli jiray, 4 daqiiqa, 5 daqiiqa hadli jiray. Waxaan karbaashi jiray mucaaradka, waxaan mataqaanaa aan duuli jiray Nabad iyo Nolol. Soomaali badan waa ogtahay, 6000, shan marka inta 5000 ay daawo jirta aniga. Wallahi bilaa talayna beedishay Facebookgayga hadda waa kasoo gura Facebook, hadda intaa usoo wareegay. Marka waxaan ahaa taageerasha Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaa. Wallahi bilaa talaa, wallahi aad iyo aad u taageeraya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wax badanna waddanka waa ka qabtay, laakiin markuu ku darsadaan kasoo horjeesta aniga. Haddana Xasan Sheekh hadduu ku darsado waa kasoo horjeestana. Hadda korna haddana waa idinku celinaa. Laakiin aniga Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay, dowladnimo aan taageersanahay, horumar inaan gaarna aan taageersanahay. Waa la kala fikir duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin qaranka dalkaas annaga dhan waa naga wada dhexeeyaa. Mataqaanaa walaalayaal, guriga madaxweynaha intaa looga dhisay gurigan, walaalayaal, waxaa looga dhisay mataqaanaa Marko, degmada Marko, Shabeellada Hoose. Waxa waaye 5 kilomitr, 6 kilomitr u jirtaa meeshaan. Meesha waxaan lahaa xeeb Sambuuska iyo dowladda Maxamed Siyaad Barre dadka cadaanka usoo dalxiis tegi jiray. Macnaha waxa waaye dowladda Maxamed Siyaad lacag badan ay kasoo geli jirtay dalxiisayaasha adduunka, Yurub ilaa America, Latin America ilaa Carabta oo dhan, macal Afrikaanka meeshan imaa jireen. Mataqaanaa xeeb aad u qurux badan, hoteelo marka hoteelo banaankiisa hoteelo aad u qurux badan ku yaalay. Mataqaanaa Muqdishona baawura lagu imaa jiray waagaas nabada ahayd, 30 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa loo soconaya, ilaa 4 daqiiqa waxaan dhamaynaa loo soconayay. Horta meeshaas waaye meeshaa guri looga dhisay. Mataqaanaa degmada markay hoos imaadaa, mataqaanaa meeshaan xeeb Sambuuska lahaa, Ceel Jaalana qof walba u yaqaan, Ceel Jaalana waa la dhahaa. Waxa waaye way ku taallaa xerooyinka dhalinyarada lagu tababari jiray iyo macnaha waxa waaye dowladdii kacaanka aa samaysay. Mataqaanaa ilaa haddana waa ku yaallaan. Hadda degmay noqotay, way dhisantay. Marka meel aad u qurux badan waaye. Waxa waaye meel madaxweyne maamuus lagu maamuusi karo, guri loogu dhisi karo, meesha u qurux badan horta loogu dhisay. Aad iyo aad meesha u qurux badan tahay. Marka maasha Allah, mar kale mar kale taageerayaasha muuqaalka idin soo gaarana waxa waaye idinkaa iskale, farxaddana waa idinla qaybsanaynaa. Taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihina sharafta iyo karaamada leh, cimriga la dheereeya, haddana inuu soo noqdana Allah soo celiyo, annaga waa taageeraynaa. Hadda idin sheegaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu soo noqdo aniga waa taageeraa. Warcad maaho, videogan cawada meel waa ku jiraa. Farmaajo haddii la doorto doorashadan, aniga waxaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Kiiskaas meeshuu ku xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Hogaamiyaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarigga ka jaray guriga ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka, oo ka mid ah deegaanada uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraarugga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinaysa dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidibada u taagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniintii ka qayb qaadatay ololahan ayaa yidhi: "Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba, ee ka qayb qaatay ololahan waan uga mahadcelinayaa, anigoo adkeynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeega danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed." Dhagaxdhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-kii Luuliyo sannadkii 2023-kii, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxday lacag gaaraysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo wadarta guud ee qarashka ay soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeedna uu xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu ku sheegay inuu gaarayo 300,000 oo dollar.
Anugu magaaladan guri kuma lihi, hanti kuma lihi. Marka inay xilqaamaan oo yidhaahdaan madaxweynihiina bacdamaa uu de si hufan usoo shaqeeyey oo musuqmaasuqu ka fogaa, ammaanada ilaaliyey, si saxa ah oo wanaagsan idinkuu shaqeeyey, ku abaalmariya guri. Marka runtii aad iyo aad yaan uga aqbalay. Waxayna igu tahay runtii wax qalbigeygan ka go'aynin xaqiiqatan, maxaa yeelay saa sheegtay, ma maqal aniga madaxweyne intuu xil ka degay shacabkiisu u kacay, isan waxba weydiisan, codsin usoo jeedin, iyagu u garteen oo u aruuriyeen. Marka runtii waa taariikh cusub oo wanaagsan oo qofkii dee ummadda u shaqeeya in lagu abaalmariyo tan oo kale. Runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhaweeyey, aad baan u soo dhaweeyey.
Waxaa guriga aad aragtay ku baxay lacag gaadhaysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bulshadii Soomaaliyeed ee dadaashay ee dal iyo dibadba kala duwanaa ee barnaamijka ka qayb qaatay waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aan runtii fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan uga mahad celino dadkii sida gaarka ah ee gudaha barnaamijka ka shaqaynayay, tiimkii u xilsaarnaa, tiimkaas sida gaarka ah u shaqaynayay dhammaanba, anigoo aan halkan ka wada xusi karin magacyadooda, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ashkhaas runtii iyaguna barnaamijka si fiican uga qayb qaatay oo badanaa banaanka nagala shaqaynayay. Kow waxaa ka ahaa Sheekh Cabdi Xirsi oo runtii barnaamijkaas cod dheer bulshada Soomaaliyeed ku gaarsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa Caliyare Cali oo isaguna barnaamijka bilowgiisii qayb xoog leh ka qayb qaatay. Sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo isgaarsiinta nagala shaqeeyey oo runtii aan ka xusayo dhalinyaro tiim ahaa oo abaabulnaa oo ay hogaaminaysay Xalimo Guutaale, dhammaantood waan u mahad celinayaa. Documentkii iyo lacagihii la ururiyey halkan baan ku hayaa. Markii koobaad waxaa farxad i ah runtii, Cabdijaliil Show, in barnaamijkaaga aan la wadaagno markii koobaad. Halkan sida aad ku aragtaanba waxaan ku haynaa dokumentiyadii iyo dadkii lacagaha soo diray, magacyadoodu waa noo dhowrsan yihiin, waa la xafiday. Cabdijaliil, haddaad ii ogolaato, waxaan ku akhriyayaa saddexda qof ee ugu horeeya oo barnaamijka ka qayb qaatay. Habeenkii barnaamijka la furay waxay ahayd 2dii bishii lixaad sanadkii 2022. Qofkii koowaad ee lacag soo dira waa shiikha Soomaalida caanka, Sheekh Cabdi Xirsi, dalka Canada uu ka soo diray. Lacagtu cadadka ay tahay ma sheegayo, kolley documentkay ku caddahay. Waxaa kale oo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdirashiid Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo xigsaday muwaadinka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Yuusuf. Saddexdaa muwaadin si randomly aan isaga soo qaadanay, waana saddexdii qof ee ugu horreeyey ee barnaamijka soo dhiga.